أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وعن فضالة بن عبيد، waruwiya waxaa laga wariyey can Fadaalata, Fadaala ninka la yidhaha, ibni Cubaydin, nin Cubaydi ah, Alansaari, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii sallaa uu tujinayo binnaasi dadka, yakhiru inay dhacaan rijaalun rag min qaamatihim jooggooday ka dhacayeen, fi salaati salaada dhexdeeda, min alkhasaasati, min ajli alkhasaasati, baahi darteedayna uga dhacayeen. Wa hum iyaguna raggaas daadanayay asxaabu suffati, balbaladii asxaabteedii weeye. Xataa intiibay dhulka ku dhacayeen yaquula ay ka yidhaahdaan inta la yaabaan al acraabu, qolada reer miyigaahi waxay dhihi jireen: haa ulaa'i kuwaani majaaniinu, waa dad waalan, junuunay qabaan. Fa idaa waqtigii sallaa uu tukado rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, insarafa wuxuu u gadoomi jiray ilayhim asxaabu sufa intii ka ah. Faqaala markaasuu wuxuu dhihi jiray: low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa shay, shaygaasoo cindakum, shaygaasoo lakum idinka idiin sugnaaday, kaasoo cinda Allaahi Ilaahay agtiisa tacaalaa sarreeye, la axbabtum waxaad jeclaan lahaydeen an tasdaaduu inaad kororsataan faaqatan baahi iyo waxaajatan baahi. Cadfulmuraadif wey, way isku cadfan yihiin labadooda, waana isku macne. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi, wa qaala wuxuuna yihi: xadiidun xadiid weeye xadiidku, kaasoo saxiixun saxiix ah. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa oo Fadaalata bnu Cubayd oo tilmaamayaa saxaabadii rasuulku sala allahu calayhi wasalama adduunyada sida ay uga jeesteen iyo maaragtay qiimo darrida ay adduunyadu agtooda ka laheyd, xaggeeda uma aysnaan leexa jirinin. Nabiguna waa ku tixgeli jiray sala allahu calayhi wasalama, sida xadiidkaba ka muuqata. Salaada markuu ka baxo ayuu u imaan jiray, markaasuu dhihi jiray: low taclamuuna maa lakum cinda Allaahi, haddaad ogaan lahaydeen maa lakum waxaa idiin sugnaaday, ay maa acaddahu allaahu lakum, Ilaahay wuxuu idiin diyaariyey oo mimaa lam tasmachu udunun, dhegi aysan maqal, walam yarahu basarun, aragna uusan arag, haddaad ogaan lahaydeen waxaad dhihi lahaydeen allow noo siyaadi. Wa fiihi shahaadatun lahum, markhaati ayay heleen oo nabigu u marag furay bimakaanatihim, derajada ay ku leeyihiin cinda almawlaa, Ilaahay agtiisa, lisidqi iimaanihim, iimaankooda runnimadiisa, wa xusni mujaahadatihim, jihaadka ay ku jiraan oo naf iyo shaydaan kula jiraan wanaagiisa, wa kamaali wijhatihim, iyo qaabilada ay xagga la soo qaabileen kaamil noqoshadeeda darteed. Yaa maaragtay sidaas nabigu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: la axbabtum waxaad jeclaan lahaydeen an tasdaaduu inaad siyaasataan faaqatan xaajo iyo waxaajatan baahi, waa isku macne labadoodu, yacnii inay ku sabaraan imtixaankaas oo markaas ajarka la siinayaahi uu bato. Fa ina aljazaa'a calaa xasabi almujaazaa calayhi, abaalku wuxuu la egyahay waxa lagugu abaalmarinayo intay la egyihiin, yaraan iyo farabadi intaba. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: alkhasaasatu khasaasadu alfaaqatu waa faqriga iyo waljuucu gaajada ashadiidu ee daran. Asal ahaan sidaas weeye dhinaca luqadda. Wa can Abi Kariimata, Abuu Kariima xaggiisa waxaa laga wariyey, Almiqdaad ibni Macdi Kariba ah, Miqdaad ibnu Macdi Karib radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Miqdaad: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaala uu leeyahay rasuulku: maa mala'a ma buuxiyo aadamiyun aadami, yacnii Nebi Aadam qof loo nisbeeyey oo basharka ah, shar wicaa'an weel ma buuxiyo, weelkaasoo sharan ka shar badan min badnihi calooshiisa.
Bixasabi ibni aadama, ibni aadamka kan ku filani, akalaatun ahay cunidyaal weeye, waa luqmooyin, luqmooyinkaasoo yuqimna toosinaya sulbahu dhabarkiisa. Fa in kaana haddii uu yahay cunitaanku mid laa maxaalata loo hortila yahay in laga badiyo intaas, laa maxaalata ay laabudda wey, laa maxaalata mid loo hortilayahay intaas in cuntadu ka badato haddii uu yahay, fa thuluthun falyakun ha ahaado akligiisu ahlaathan saddex u dhig, fa thuluthun thuluth saddex u dhig lidacaamihi raashinkiisa u sugnaaday, wa thuluthun thuluthna lisharaabihi cabitaankiisa, wa thuluthun thuluthna linafasihi ahay neeftiisa iyo maaragtay ayuu maaragtay uu dhigayaa. Rawaahu Tirmidiy waqaala xadiidun xasanun saxiixun. Wuxuu tilmaamayaa xadiidkani qofka ibnu aadamka ah weel uu buuxiyo oo calooshiisa ka shar badani inaysan jirinin. Macnaheedu waa maxay? Imtilaa'uhu yufdi ila alfasaad. Marka uu caloosha buuxiyo wuxuu u banbaxayaa fasaad, ama diinkuu iska fasaadinaya ama dunyada, markaasaa maaragtay calool buuxintii shar u noqonaysaa. Wuxuu tilmaamay nabigu sala allahu calayhi wasalam qofka luqmado uu maaragtay uu dhabarkiisa ku toosiyo oo sabab ugu noqdaa inuusan maaragtay dhabarkiisu soo godan oo uusan rafaadin ayaa ku filan ibnu aadamka. Hadduu ka badinayo waa inuu caloosha saddex qaybood u qaybiyaa, saddex qaybood ayuu u qaybinayaa. Fa thuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi, cunitaanka iyo cabitaanka midba qaybou siinayaa, wa thuluthun linafasihi, thuluthna neefsiga uu neefsa lahay wey. Haddii aad maaragtay cuntadu caloosha way ku faaftahay meeshii tegi laheed hadhow haddaad hadeer gaarsiisad hadhow xagaad ka neefsane, adigaaba markaas sii dhibaataynaya, adaa isi sii dhibaataynaya. Wuxuu yidhi wa thuluthun linafasihi ay yabqaa min mil'ihi, buuxintii caloosha buuxinayey baa waxaa ka baaqi ahaanaya miqdaaru thuluthi, saddex udhig qadarkii, liyakuuna si uu u ahaado mutamakinan mid makansada min annafasi neefsiga. Wa ra'aytu fii bacdi kutubi dibi, waxaan arkay buu yidhi ninkaa sheekh ahi kutubta tadaawiga iyo caafimaadka qaarkoodan qoraaladoodan waxaan ku arkay buu yidhi anna Kisra, ninkii Kisre la dhihi jiray oo dhulka Faris xukumi jiray, yaa sa'ala wuxuu weydiiyey dabiiban nin dhakhtarah ayuu wuxuu yidhi ma daa'u, cudurku muxuu yahay, alladii cudurkii laa dawaa'a lahu, wax daawa aan lahayn, war cudurkan daawo lahayn bal ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi ninkii idkhaalu dacaami cala dacaami weey, adoo dhergan oo raashin sii cuna haddana, idkhaalu dacaami cala dacaam. Dadka waxa halaaga ayay ka mid tahay, caafimaadkiisa qofka wax u dhibaysaa isagoon cunno u baahnaynoo cunno sii cunay. Fadaaka kaasi alladii kii weeyuu afnaa tagsiiyey oo baabi'iyey albariyata khalqiga, oo waqatala dilay buu yihi subuca albariya, khalqiga toddoba u dhig markii la yidhaahdo hal dhiga waxay u dhinteen uu yidhi iyagoo dherganaya cunto cunaan, markaasay jiranayaan, jiradaasna caafimaad ma leh. Fasa'alahu markaasuu wuxuu weydiiyey ninkii dhakhtarka ahaa ayuu wuxuu weydiiyey can ilximya, sida la yskaga ilaalin karo idkhaalu dacaami calaa dacaami cudurka ka imaanaya. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi iska ilaalintu aliqtisaadu in la dhexdhexaysto weeye fii kulli shayin, shay kastaba. Fa idaa akala qofku hadduu cuno fowqa almiqdaari, qadarkii hadda lasoo tilmaamay wax ka sarreeya, dayaqa cala aruuxi, naftou maaragta ciriiri gelinayaa wey. Marka xadiidku dhinaca caafimaadkana waa tilmaamayaaho qofku isagoon raashin u baahnayn inuu raashin kale uusan sii cunin oo idkhaalu dacaami cala dacaami aysan ku dhicin ayuu tilmaamayaa. Qofka mu'minkaana inuusan badsanin cabitaanka iyo cunitaankee uu saddexdaas qaybood ka dhigo calooshiisa. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi akalaatun waxa weeye ay luqamun weeye, luqmado, luqmado, luqmadda waxaa la yidhaha wixii hal mara la laqo. Wa can Abi Umaamata, Abi Umaama xaggiisa waxaa laga wariyey Iyaas ibni Thaclabata ah Alansaariy ee reer Ansaar loo nisbeeyey, Alxaarithi ee xaarifiga ahaa, Xaarith ibn Alkhasraj ayaa loo nisbeeyey, radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Umaama ibnu Thaclaba: Dakara waxay Xuseen asxaabu Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisu, sala allahu calayhi wasalama, yowman maalin bay waxay ku Xuseen cindahu nabiga agtiisa sala allahu calayhi wasalama addunyaa, adduunyay ku Xuseen oo adduunyay uga sheekeeyeen meel nabigu joogay sala allahu calayhi wasalama. Faqaala rasuulullaahi, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alaa tasmacuuna, alaa hooy tasmacuuna, miyaadnan maqlayn? Alaa tasmacuuna, war miyaadnan maqlayn? Intaasuu isdaba dhigay. Ina albadaadata, raaxa ka tegiddu, min aliimaani, min kamaaliliimaani, iimaanka kaamil noqoshadiisay ka mid tahay buu yidhi. Ina albadaadata, raaxa ka tegiddu, min aliimaani, min kamaaliliimaani, calaa xadfi mudaafin, iimaanka dhammaystiriddiisa ayay ka mid tahay. Imaamu Abu Daawuud oo xadiidka soo bixiyey oo xadiidka wariyey wuxuu yidhi: yacni wuxuu nabigu ula jeedaa badaadada attaqaxula, tarku tarafuh, raaxa ka tegid. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuudaa wariyey. Xadiidku guud ahaan wuxuu tilmaamayaa laba arrimooduu tilmaamayaa, laba tafsiira badaadadu leedahay. Midka aan ku fasirnay oo qofku nolol adag inuu maaragta ku jiro ilaa uu isagii weyd noqdo caato ah, raaxada iyo nicmaysigoo dhan uu ka tago, taasi waa tafsiir, waa tafsiirka Abu Daawuudka uu ku fasiray. Tafsiir Imaamu Nawawi uu ku fasirayo oon arki doonno, badaadadu waxa weeye uu leeyahay tarku faakhiri libaas, dharka lagu faano oo aadan ku labisan, dhar duugahaad kusoo labisanaysaa. Marka qofka mandarkiisii, muuqaalkiisii ayaan qurxoonayn, wuxuuna intaas u samaynayaa adduunyada inaan naftiisu raacin, naftuu ku jebinayaa. Maxaa yeelay dhar qurxoon markii aad qaadatid inaad isjafjaftidoo isqaadqaadidoo dadka iskala weynaatidoo kibirku galaa halis u tahay. Dadka marka nafta lafta la dagaalamaahay dhar qurxoon sooma xirtaani, dhar xoogaa liitaa iyay soo xiranayaan tawaaduc dartiis. Marka labada tafsiir mid wuxuu ku tacalluqaa nolosha qofka, midna wuxuu ku tacalluqaa labiskiisa. Labadooduba waxay tusinayaan qofku inuu ahlu dunyo noqdo in laga fiican yahay. Ina albadaadata waxaan ku fasirnay tarku tarafuhan markii hore ku fasirnay, ina albadaadata raaxa ka tegiddu. Waxay kaloo noqon kartaa ina albadaadata dharka lagu faano ka tegiddiisa, oo marka la labisanayo dhar duuga aad kusoo labisatid. Labada macnoba waa leeyahay. Ina albadaadata raaxa ka tegiddu min aliimaani bay ka mid tahay. Ina albadaadata min aliimaani dhowr jeeruu nabigu ku celceliyey sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Abu Daawuudna wuxuu leeyahay yacni wuxuu ula jeedaa tafsiirkan Abu Daawuudka leh oo xadiidka wariyey, yacni wuxuu ula jeedaa nabigu badaadada sala allahu calayhi wasalama, badaadada wuxuu ula jeedaa attaqaxula, raaxa ka tegidda weeye. Qofku inuu nolol adag galo oo raaxadoo dhan ka tago iyo nicmaysiga iyo markaas uu taweyda noqdo oo la yidhaahdo harag iyo lafow noqdo, laf iyo harag, kaasaa la yidhaahdaa badaadadaas, sida maaragtay uu ku fasirayo imaam Abu Daawuudku. Tafsiirka Imaamu Nawowina waa kan. Wuxuu yidhi shaarixa hoose: wa fii bacdi nusakhi Abi Daawuud, Abu Daawuudku xadiidka wariye nusqooyinkiisa qaarkood waxaa ku sugnay takraaruhu halaaan, hadda laba jeer ayaa riwaayada noogu sugan, ina albadaadata min aliimaani, ina albadaadata min aliimaani, laakiin riwaayaadka qaarkood saddex jeer. Walaa yunafi, mana anfinayo xadiid albaabi, baabka xadiidkiisa, wamaa fii macnaahu iyo macnihiisa ku sugan. Wuxuu yidhi: wa iithaaruhu, nabiga doorashadiisa sala allahu calayhi wasalama, bidaadat alhay-ati, muuqaalka folxumadiisa uu maaragtay doortay, wa rathaathati almandari, rathaathati almandari, muuqaalka folxumadiisa, qubxulmandar weeye rathaathatu lmandar. Wa tabicahu, uuna ku raacay, caleyhi isaga dushiisa, asalafu, salafkii asaalixu ee wanaagsanaa. Ma anfinayo makhtaarahu waxay doorteen jamcu a'immatin, imaamyaal jamacood oo min muta'akhiri suufiyati, suufiyada iyo wakayrihim keyrkood kuwooda dambe ka mid ah. Lianna salafa, ahlu salafku, lamaa ra'ow, markay arkeen, ahlalhawaa, hawada ehelkeedu, yatafaakharuuna, inay ku faanayaan, biziinati, quruxda, iyo walmalaabisi, labiska, adharuu lahum, iyagii waxay u muujiyeen, birahaathati malaabisihim, dharkooda falxumadiisa, xaqaarata ma shay liididi.
Shaygaasoo xaqarahu lxaqu, ilaaha xaqahi ou liiday, oo mimaa kii ka mida cadamahu ay weyneeyeen alghaafiluuna, kuwa aakhirada halmaansan. Wuxuu yidhi sheekhaani: walaana hadda qad qasat, waxaa qallashay alquluubu, dadka qalbigoodii, wa nusiya, waana la iloobay yidhi daalika almacnaa, macnahaas. Fa akhada alghaafiluuna, kuwii halmaansanay waxay qaateen rathaathata alhay-ati, muuqaalka foolxumadiisii, xiilatan, xiilad darteed ay xiiladaysanayaan calaa jalabi dunya, adduunyada soo jiidashadeeda, oo qofkii labis tacbaan ah oo soo qaatay si loo yidhaahdo qofkana waa qof faqiirahoo faqiir wixii loogu talagalay la siiyo. Fancakasa al amru, amarkii waa dabagadoomay buu yidhi. Wasaara mukhaalafatuhum, markaase waxay noqotay in la khilaafahay fii dalika, kaas lagu khilaafahay, tabacan lisalaf, in salafkii lagu raaco. Wa min hama halkaasuu qaala alcaarifu billaahi tacaala, wuxuu yidhi Abulxasan Ashaadali lidii rathaahatin, mid muuqaal xumi u saaxiiba uu ku yidhi, kaasoo ankara calayhi jamaalu hay'atihi, quruxdiisa hay-adeedu, hay-adiisa quruxdiisu ay inkirtay, oo wuxuu ku yidhi: yaa haadaa, midkaanow, hay'atii, aniga muuqaalkaygu, mandarkaygu, haadihi oo tanihi, taquulu waxay leedahay alxamdu lilaah ay leedahay buu, ilaa jamaal qurxoonuu soo qaatay. Wa hay-atukum, adinka muuqaalkiinu, haadihi oo tanihina, taquulu waxay leedahay acduunii, isiiya, min dunyaakum, war adduunyadiinna wax iga siiya. Yacnii labiskaaga adduunyaad ku raadinaysaa buu leeyahay, laakiin anigu labiskan aan qaatay ilaahan ugu dhowaanayaa subxaana wa tacaala. Marka qofku labiskii nafta lagu jebinayey oo liitay hadduu xiilad adduunye u qaato, hade waa midka uu sheegayo Imaamu Abu Xasan Ashaadali raximah llahu tacaala. Waayahay, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi badaadada isagoo fasiraya, tafsiirkii waan soo marnay Abu Daawuudku ku fasiraya: albadaadatu, badaadadu, maqru'atun, mid lagu akhrinayo weeye, bilbaa ilmuwaxada, ba hal dhibica loo yeelay, iyo wadaalayna, laba daal, almucjamatayni ee la dhibceeyey, badaada ayaa la leeyahay. Wahya iyaduna rathaathatu lhay-ati, muuqaalka xumaantiisa weeye, qubxulmandar rathaathatu lhay-adu noqotaa. Waxay kaloo noqotaa rathaathatu lhay-ati rathaathatu libsa, lebiska falxumadiisa, iyo wa tarku faakhiri libaasi, dharka kiisa faanka leh ka tegiddiisa, oo qofku maaragtay dhar faan leh uusoo lagu faano uusan ku soo labisan. Wuxuu yidhi halkan: alhay-a wa tarku faakhiri thiyaabi tawaaducan fi libaasi, lebiska dhexdiisa ayuu qofkaani ku tawaaducayaa. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa xagga luqada, fulaanu, ninka hebel la yidhaahdaa, baddu lhay-ati, labiskiisu miduu falxun yahay wey ama muuqaalkiisa, wa baaduhaa, mid labis falxun wey, oo isim faacilna laga ay rathu libsa, labisashadiisa ayaa foolxun. Walmuraadu, kan loola jeedaana, atawaaducu, waa tawaaduc fi libaasi, dharka dhexdiisa, marka dharka ku labisanaysid aad tawaaducdid, hoos isu dhigtid, iyo wa tarku tabajuxi, faankii laga tegidiisa, bihii dharka lagu faano. Qaala, wuxuu yidhi Haaruun Rashiid sheekhaasi: sa'altu, waxaan weydiiyey buu yidhi, macnan, macni ninkii la dhihi jiray ayaan waxaan weydiiyey yuu yidhi, can ilbadaadati, can macna albadaada, war badaadadaani waa maxay xadiidkan kusoo aroortay oo ina albadaadata min aliimaani uu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam? Faqaala Macan, wuxuu yidhi: huwa duunu, waa midka liita oo min alibaasi, dharka xaggiisa, duunku bimacna alxaqiir. Marka labadaa tafsiir ayaa badaadadu leedahay. Imaamu Nawawi marka taqaxulka laftiisa yuu sii fasirayaa, wuxuu yidhi: wa ama taqaxulu, taqaxulkii, fa maqru'un, mid lagu aqrinayo weeye, bilqaafi, qaaf, iyo walxaa'ixa, taqaxul. Qaala ahlu luqati, ahlu luqadu waxay yidhahdeen: almutaqaxilu, qofka mutaqaxilkaahi, huwa arajulu, waa ninkii alyaabisuljildi, maqaarkiisu qallalay, min khushuunati alcayshi, nolosha adaygeeda darteed, wa tarki tarafuhi, iyo raaxaysiga ka tegidiisa. Marka mutaqaxil, taqaxulku sidaas wey, yacni ataqaxula markii la yidhaahdo waa raaxa ka tegiddaas haddii lagu fasiro badaadada, sida Imaam Abu Daawuud uu ku fasiray. Sida Imaamu Nawawi uu ku fasirayna waa qubxulmandar, labiska xaggiisa oo aadan dhar qurxoon kusoo labisanayn, dhar liitaad ku labisatid, adoo nafta ku jabinaya oo tawaaducaya.
Wa can Abi Cabdillaahi, Abi Cabdillaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, Jaabir bni Cabdillaahi ah, kunyadiisa Abu Cabdillaahi aa la yihahdaa, magaciisana waa Jaabir bni Cabdillaahi ibni Camr bni Alxaram radia allaahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: bacahanaa waxaana diray rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, waa ciidan. Wa amara wuxuu madax uga dhigay calaynaa dusheenna Abaa Cubaydata, Abaa Cubaydata Caamir ibn Aljaraax, axad alcasharati almubashariina, axad alcasharati almubashariina, 10kii iyagoo nool jannada loogu bishaareeyey ninkii ka mid ahaa, oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ummad walbaba amiinay leedahay iyo ummaddan keeda la aaminay waa Abuu Cubayda Caamir ibnu Ljaraax. Ninkaasuu madax nooga dhigay sanadkii sideedaad ee hijrada, dhacdo dhacday weeyi. Natalaqaa xaal aan la kulmayna buu yidhi ciiran safarey, safareydaasoo liqurayshin reer Quraysh u sugnaatay. Safar maaragtay reer Quraysh ay leeyihiin oo raashin iyo waxyaabo badan oo ay safar dheer ay ka keeneen wada ayaan maaragtay rabnay buu yidhi inaan u galno waddada. Natalaqaa xaalaan la kulmayno ciiran ciiran safarey, safareydaasoo liqurayshin Quraysh u sugnaatay. Wasawadanaa wuxuu noo zaad siiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam jiraaban, sibraaruu noo zaad siiyey, jiraabkaasoo min tamrin timir ah. Lam yejid nabigu ma helin, lana annaga nooma helin, hayrahu jiraabkaas kayrkiis, wax kaloo zaad loo siiyo lama arko timirtaas ku jirta jiraabka maahane. Fa kaana Abuu Cubaydata, amiirkii ciidankaas wuxuu ahaa Abuu Cubayda, yucdiinaa mid noo siiya tamratan tamratan, hal hal timirahowna sii jiray buu yidhi, si aysan u dhammaan, laakiin intay dhex sii marayaan kadib waa ka dhammaan doontaa marka hore, laakiin tamratan tamratan waa u dhaqaaleeyey, hal hal timirahu u siinayey. Timirtu haddee timir caadi ma ahayn, waa timir Nabi Maxamed uu soo siiyey sala allahu calayhi wasalama oo baraka ku dheehan tahay. Marka halka xaboo timirta yaa qofka ku filaanaya. Fa kaana Abuu Cubaydata wuxuu ahaa yucdiinaa midna siiya tamratan tamratan, hal hal timiruhu noo siinay. Faqiila markaasaa waxaa lagu yidhi: kayfa sideebaad kuntum ahaydeen tasnacuuna kuwa ku sanceeya bihaa hal timirta? Hal timira cunno idinka raaci maysees, maxaad ku samay jirteen oo idinkugu filaatay? Qaala markaasu wuxuu yidhi: namasuhaa, waan dhuuqaynay buu yidhi. Layska marka la laqi maaye, in la muudmuudsadaa la rabaa. Kamaa sidii yamasu uu wax u dhuuqo assabiyu ilmaga yari ayaan maragtay aan u dhuuqaynay buu yidhi, ee wax la laqaya ma ahayn. Uma markaas ka gadaal nashrabu waxaan ku cabaynay calayhaa timirta xaggeeda min albaa'i biyaha xaggooda. Inay ku dheehan tahay barako tanaad ka garanaysaa. Fa takfiinaa markaasay nagu filaa jirtay buu yidhi xabaddaas timirtaahi yowmanaa maalinteenna ila leyli hameenkinta laga gaarayo, hal xaboo timirahaa lagu gaaraya. Wa kunnaa waxaan ahayn buu yidhi nadribu inaan ku garaacno bicisiyinaa ulaheenna yaan waxaan ku garaaci jirnay buu yidhi, waa jamcu casaa. Bicisiyinaa ulaheenna waxaan ku garaacaynay alkhawada, caleenta qallalan, caleenta qallalanaan aan jafaynaa buu yidhi, waa jafid. Uma markaas ka gadaalna nabulluhu caleentiian waxaan ku qoynaynaa bilmaa'i biyo, fanaakuluhu markaasaan cunaynaa. Noloshaas cajiibka ayay ku jireen, waana ciidankii nabigu diray sala allahu calayhi wasalama. Wandalaqnaa waan tagnay buu yidhi calaa saaxililbaxri, badda xeebteeda ayaan aadnay buu yidhi. Fa rufica lanaa waxaa naloo soo kor yeelay calaa saaxililbaxri, badda xeebteeda korkeedana naloo kugu soo kor yeelay ka hay'ati lkathiibi, mithlu hay'ati lkathiib, kaafkuusu waa isim, ruficadana ay faacilkeedii weeye. Ka hay'ati lkathiibi, mithlu hay'ati lkathiibi, bacaadkii muuqaalkiisii oo kale, bacaalkii addakhmi ee weynaa, bacaad weyn oo buur noqday oo kale wax ah ayaa naloo soo kor yeelayoo xeebtii yaalla. Fa ataynaahu markaasaan u nimid shaygii ka hay'ati lkathiibi ahaa. Fa idaa hiya iyadu daabbatun, waaba daabad, waaba xayawaan, daabaddaasoo tudcaa lagu magacaabo alcambara, markii la sheegayo cambara la yidhaahdaa. Faqaala Abuu Cubaydata, markaasuu amiirkii ciidanku wuxuu yidhi Abuu Cubayda: maytatun hiya iyadu maytatun, waa bakti, bakti weeye. Naska qur-aanka lagu xarimay xurimat calaykum almaytatu, wixii aan la gowracayn inay xaraam yihiin hadday baktiyaan.
Markaasuu yidhi uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi Abuu Cubaydata: laa, xaraam nagama ahan annaga, bal naxnu annagu rusulu rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisu kuwuu soo diray baan nahay, wa fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana waa ku joognaaho daacada Ilaahay ah. Marka waqad idurirtum, waana laydiin dhibaato geliyey, faman idura fii makhmasatin hayra mutajaanifin liithmin, waata la yidhi meydkii baktigii laftiisii, shayga baktiga aha laftiisii yaa laysu baneeyey haddii nafta lagu badbaadinayo. Waqad idurirtum, waana laydiin dhibaato geliyey buu yidhi arrintaas, ee fakuluu, cuna. Wuxuu yidhi Jaabir: fa aqamnaa, waan ku nagayn, calayhi, xayawaankaas korkiisa, shahran, bil, walxaal naxnu anaguna 300, 300 aan nahay. Saddexdaas boqolaa bil dhan meesha joogtay, ilaalay ahaayeen, xataa saminnaa, ilaa aan ka cayilnay buu yidhi. Walaqad ra'aytunaa, lawallaahi qad xaqiiqanima, wuxuu rabaa inuu sii tilmaamo daabaddii ay arkeen oo Ilaahay uga soo saaray badda xeebteeda tiilay weynankeeda. Lawallaahi qad xaqiiqanimaan ra'aytu arkay buu yidhi, naa annaga naqtarifu, xaal aan ka dardarsanayno, min waqbi caynihi, xayawaankii ishiisa godkeeda, ishiisa godkeedan waxaan ka darsanaynay buu yidhi, bilqilaali, sibraarada waxaan uga darsanaynay, adduhna, subaga. Xayawaankaas weynankiisa hal ilahoo uu leeyahay ayaan sibraarada waaweyn subag ka buuxsanaynay buu yidhi, ishiisa keliya. Wanaqdacu, waxaan ka goynaynay buu yidhi, oon ka soo goosanaynay, minhu, xayawaankaas xaggiisa, alfidara, qaybo, ayilqidaca, qaybaan ka soo goosanaynay, qaybahaasoo ka thawri, dibiyoo kale ah weynanka. Cad yar markaa ka soo jartid dibiyoo kale, oo amase ka qadri thawri, dibiyoo kale ah. Walaqad akhada, lawallaahi qad xaqiiqanimow akhada qaaday. Tilmaan labaadoo tilmaamaya in xayawaankan weynaa. Qad akhada, wuxuu ka soo qaaday, mina annaga xaggeennana nooga soo qaaday, wuxuu ka qaatay dheh, qad akhada, wuxuu ka qaatay oo uu kala baxay, mina annaga xaggeenna Abuu Cubaydata 13, 13, rajulan min rajulin oo nin, 13 ninuu naga soo saaray. Fa aqcadahum, markaasuu wuxuu fariisiiyey 13-koodii, fii waqbi caynihi, xayawaankii ishiisa godkeeda. 13-koodiiba godkaasay waa wada qaadaa, weynkuu ka bata. Waayahay. Wa akhada, tilmaan kaleu haddana tilmaamaya xayawaankii weynankiisii. Wa akhada, wuxuu soo qaaday Abu Cubayda dilcan, feer, feertaasoo min adlaacihi, xayawaankaas feerihiisa ka mid ah. Fa aqaamahaa, markaasuu istaajiyey, feertii ayuu taajiyey. Waayahay. Uma raxala, markaas kadib feer hadde waxaa lagu yaqaanaa inay galoolan tahay, sidaas maaragta u soo godan tahay. Feertii markii la taago labada afay labada daraf dhiganaysaa, macnuhu waa sidaas. Fa aqaamaha, wuu istaajiyey feertii. Uma raxala, wuxuu soo raray acdama baciirin, neef geela kii ugu weynaay, baciirkaasoo macanaa micigeena ah, gaadiidka aan wadana kii ugu weynaay uu soo raray oo rarkii soo saaray. Fa mara, markaasuu baciirkii soo maray, min taxtiha, feertii hoosteeda. Weynankiisa xayawaanka noocaasa yaa Ilaahay naga siiyey buu yidhi badda. Watasawadnaa, waxaan ka zaad qaadanay buu yidhi, min laxmihi, hilibkiisii, wa shaa'iqa, odkac, waa ka odkacannay buu yidhi, hilibkii odkaca ayaan ka soo jarannay. Falamaa qadimnaa, markaan soo galnay, xayawaankaas wuxuu yahay marka ma isnaan aqoon xalaal iyo xalaal la'aan, laakiin daruura markii hore u geysay. Falamaa qadimnaa, markii aan soo galnay, almadiinata, magaalada Madiina, ataynaa, waxaan u nimid, rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama. Fadakarnaa, waxaanu xusnay buu yidhi, daalika, arrinkaas, lahu, nabiga, xayawaankii aan aragnay iyo waxaan ka cunnay iyo hilibka aan ka sidanno iyo waxoo dhan aan u sharaxnay buu. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: huwa, xayawaankaas aad aragteeni, risqun, waa risqi, risqigaasoo rasaqahu akhrajahu Allaahu, Ilaahay uu soo baxshay, lakum, idinka badda idinkaga soo saaray. Ee fahal macakum, micigiinna ma yahay, min laxmihi, hilibkiisa xaggiisa, shay-un, shayna, oo fatudcimuuna, aad annaga nagu quudisaan, annagaan idinla quudanaynay, wax ma ka wadaanu? Fa arsalnaa, markaasaan u soo dirnay buu ilaa rasuulillahi, ilahi rasuulkiisa intikaa, sala allahu alayh wasalam, minhu, hilibkii xaggiisaan wax uga soo dirnay. Fa akalahu, markaasuu nabigu culay. Idan marka xalaal meeshii ugu sarraysayba wey. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslim ayaa wariyey. Waa xayawaan Ilaahay badda uga soo saarayoo kalluun intaas la eg wey. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslimaa wariyey. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: aljiraabu, jiraabku, wicaaun, waa weel, Weelkaasoo masnuucun laga sameeyey min jildin maqaar, weelkaasoo macruufun la yaqaano, sibraar weeye. Wahuwa isaguna maqru'un mid lagu akhrinayo. Wuxuu yidhi wahuwa isaguna maqru'an xaal lagu akrinaya bifatxil jiimi, jiimto, waxaan leeyahay bikasril jiimi, jiimto lahoos dhigo, wa fatxi aan halkaas ku celiyo. Wahuwa isaguna aan ku khabro maqru'un mid lagu akrinayo bikasril jiimi, jiimto lahoos dhigo, iyo wa fatxa in la kor dhigo, jaraab iyo jiraab. Walkasru hoos dhigana afsaxu faseexo badan jiraab in la yidhaahdo. Qowluhu saxaabiga hadalkiisa namasuhaa uu yidhi maqru'un waxaa lagu akhrinayaa bifatxi lmiimi, waftax mowdica alkasri fi mabniyi min facila, namasu saasaa la leeyahay. Wuxuu yidhi walkhabadu khabadkuna waraqu shajarin, geed caleentii weeye, geedkaasoo macruufin la yaqaano, kaasoo ta'kuluhu libilu geelu cuno. Walkathiibu kathiibkuna attallu buurka weeye oo min aramli bacaadka xaggiisa. Walwaqbu waqbiguna maqru'un mid lagu aqrinayo weeye bifatxil waawi, wowda la kordhigideeda, wa iskaanil qaafi, qaafka la reebidiisa, wa bacdahaa qaafkana waxaa ka dambeeya oo qaafta ka dambeeya baa-un ba'daasoo muwaxadatun hal dhibica loo yeelay. Wahwa waqbiguna nuqratulcayni, isha godkeeda wey. Walqilaalu qilaalkuna aljiraaru, waa sibraarada waaweyn wey. Walfidaru fidarkuna maqru'an xaal lagu akhrinayo bikasrilfaa'i, fa'doo la hoos dhigo, wa fatxi daali iyo daalkoo la kor dhigo, alqidacu qaybaha wey, qaybayaal weeye. Raxala uma raxala albaciira meeshuu yidhi maqru'un waxaa lagu akhrinayaa bitakhfiifi ilxaa'i, raxala oo aan la shidin, fa'doo la fududeeyo. Macnaheeduna waxa weeye ay jacala wuxuu yeelay calayhi baciirka korkiisa alraxla, rarkii waa soo raray. Walwashaa'iqu washaa'iqduna maqru'an xaal lagu akhrinayo bishiini lmucjama, shiintii la dhibceeyey, iyo walqaafi qaaftii. Allaxmu waa hilibka, alladii hilibka qudica loo jaro liyuqadada in la oodkaco, in la oodkaco, hilibka loo jarjaro yaa la yidhaahdaa. Wallahu ilaahay baa aclamu og. Allahu subxaana wa tacaala aclam. Aclamu og. Allahu subxaana wa tacaala aclam. Aclamu og. Allahu subxaana wa tacaala aclam. Aclamu og. Allahu subxaana wa tacaala aclam.